الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Khudbaddeennu walaalayaal mowduucay ku saabsan tahay waxa weeye aadaabu الnasiixati fi lislaam, nasiixadu aadaabtay leedahay islaamka dhexdiisa, linnaasixi waalmansuuxi lah, qofkii nasiixada iyo talada gudbinaya iyo ka loo gudbinaya labadaba. Ilaa 12 arrimood oo noocaasa baynu soo qaadan insha Allah, oo mudana inaynu ku dhaqanno. Waayo hadda waxa iska badan buuq taagan oo qofuu leeya waan talinayaa, midna ila talin maysa. Marka islaamku muxuu tala iyo tilmaan iyo toosin sidee buu u cabiray ama u sheegay ama aadaab muxuu u dhigay? Ugu horrayn, qofku marka uu dadka la talinayo waxa habboon, ama culimo ha ahaada ama caaqil, ikhlaas inuu yahay, ikhlaas taladiisu ay ku salaysantahay niyad samaan iyo daacadnimo, oo wixii uu sheegayo Ilaahay daraaddii ula jeedo. Waayo xaqay isku leeyihiin way dadka muslimiintu inay istoosiyaan oo isla taliyaan. Rasuullada Ilaahay wuxuu Qur-aanku ka sheegay mid waliba waxa uu leeyahay: wa ana lakum naasixun amiin, anuu waxaan ahay mid idiin danaynaya oo ammaanana leh, khiyaamo uma jeedo. Kelmadda qofku uu sheegayaa naseexo dhaba markay ka tahay, dadka way saamaysaa, way u soo joogsadaan, waxay arkaan inaan waxba uga jeedin. Marka qabuulkeedaa dhowaada. Wa hiya kalimatun xaya min qalbin xay tu'ahiru quluub. Marka waa kelmad qalbi nool ka soo baxaysa oo dadka saamaynaysa, siduu Ilaahayba yidhi: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Arrintaba labaad waxa weeye alta'akudu min sixati alamr almansuuxi bih, wixii dadka lagala talinayaa wax jira inuu yahay oo xaqiiqo ah oo sugan oo kutiri kuteen iyo dacaayadaanu ahayn. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ihman an yuxadida bikulli maa samic. Qofka waxa dembi ugu filan wixii uu maqlayba inuu sheego ee wareegaya. Marka waxaasaa jira ee aan iska dayno, waxaasaa laga tegay ha la sameeyo, waa inuu war sugan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeye ikhtiyaaru alwaqti almunaasib waalmakaani almunaasib waaljawi almunaasib. Cidda loo naseexaynayo, goobta iyo wakhtiga iyo jawiga in loo eego, oo xaaladu way kala duwan yihiin. Wakhti uu qofkani taladan iyo naseexadan qaadan kara iyo xaalad wanaagsan in lala eegto, ilaa waa wax loogu danaynayo qofkii oo lagu daweynayo. Arrinta afraad waxa weeye intiqaa'u lkalimaat, ereyada in la kala doorto. Kolba qofku ereyga sida uu yidhaahdaabay ku xidhantay, dhinaca xunna wuu ka abbaari karaa, dhinaca wanaagsanna wuu ka abbaari karaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaydaana yanzagu baynahum. Nebi Maxamedoo, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa ereyga wanaagsan doorta, ereyga wanaagga badan, waayo ereygaasuu shaydaanku qalloociyaa ka faa'iidaystaa. Markaa Soomaalidu waxay idhaahdaan inanta iyadu uur bay leedahay iyo way dhalaysaa way kala duwan yihin. Uur bay leedahayna dadka loo isticmaalaa, way dhalaysaana xoolaha loo isticmaalaa. Markaa wixii xoolaha loo isticmaalaya haddii dadka lagu isticmaalo, qalad baa ka muuqanaya, iyadoo xamliga iyo uurku kollayba wax jira uu yahay. Marka kelmadda ficil sida loo yidhaahdo iyo sida loo cabiro iyo xataa jawiga qofka ka muuqanaya saamayn bay ku yeelan karaan. Markaa in qofkani kelmaddan si daacadnimaa uu yidhi oo dadka u danaynaya waa inay ka muuqanaysa. Arrinta shanaad waxa weeye idhaaru alwuddi waalxubbi lilmansuux. Qofku marka uu dadka wuxu sheegayo in aanu fadeexadaynayna, iyaga uu danaynayo oo badbaadadooda uu ka shaqaynayo, waa inuu u muujiyaa. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa marka uu la hadlayo waxa uu muujinaya jacayl ee u danaynayo. Tusaale, Mucaad ibnu Jabal buu maalin maalmaha ka mid ah gacantuu qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxu uhi: innii uxibuk wa innii uusiik, waan ku jecelahay Mucaadow, waanaan kuu dardaarmayaa. Salaad walba marka aad dhammayso ha ka tegin inaad tidhaahdo Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadati. Taa macnaheedu waxa weeye qowl iyo ficilba nebigu asxaabigan inuu u danaynayo oo uu la talinayo oo uu toosinayo u tilmaamay, isagoo gacantiisa shariifkaana ku qabtay kuna yidhi waan ku jecelahay. Qodobka lixaad, an takuuna anasiixatu siraa. Nasiixadu waa inay sir tahay oo qofkan si hoose loogu sheegaa oo loogu daneeyaa. Imaamu Shaafici raximahullah waxa uu leeyahy: tacamadnii nasiixataka fi infiraadi wajanibni anasiixata fi ljamaaca, faina annusxa bayna annaasi nawcun min altawbiikhi laa arda istimaaca. Warniyo markaad ii danay ila talinayso, bal si gooniyo gaara ila ogow, waxaanaad iga daysaa dadka dhexdooda inaad igula talisood wax iigu sheegto. Dadka dhexdooda oo qofka wax loogu sheegaa waa fadeexad buu leeyahy Imaamu Shaafici, aniguna taa ma dhegaysan karayo. Haddii ay laba gaari kari waayo ciddii loo naseexaynayey oo si calaniyahoo guud fagaaraa looga naseexaynayana, iyadoo aadaabtaa kala wadata, haddana waxaa la isticmaalayaa hadyigii nebiga ahaa: maa baalu aqwaamin. Dadka qaarkood baa waxaa sameeya, dadka qaarkood baa waxaa ku tallaabsaday, waxaa diintu ma ogola, si caama hadyigii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam taas, si uu qofku arrintaa isaga dhex arko iyada oo aan arrinkuna u muuqanin in isaga la ataagayo la fadeexadaynayo. Arrinta toddobaad waxa weeyaan ashcir ilmansuuxa bitaqdiirika liduruufi. Qofkan isagaad u naseexaynayso, haddii duruuf gaaray haysato, u sheeg inaad qadarinayso. Duruuftaasi way ku haysataa, waan ogahay, waxaa laga yaabaa inay waxaasi kugu kalifeen, laakinahu laa yakuunu mubariran laka. Arrintaas sharci ahaan kuma noqonayso wax kuu hirgeliya ama kuu xalaaleeya. Qofkii waxa uu ku doodayana waa in iyadana laga qanciyaa. Qodobka sideedaad, laa tuxawil annasiixata ilaa jidaalin caqiimin wa munaaqashatin cidaa'iya. Nasiixadii waa inaanay noqon dood iyo muran iyo jaafaajiriq cadaawad keenta, lianna anasiixata laysa fiiha ilzaam. Waxaa kala jira qaraar iyo xukun la fuliyo iyo nasiixo iyo talo. Talada marka la qadimee qofkii xaqa loo caddeeyo, in lala sii murmo oo la sii fogeeyo oo lagu qasbo ma taallo. Waana ta ay Soomaalidu yidhaahdaan: xaqa sheeg baa la yidhi, ku dirir lama odhan. Kol haddii xaqu caddaado, qasab ku qaado iyo sanka in laga geliyo, taasi waxay u taallaa dadka suldada ee mas-uuliyiinta ee xilka haya ayaa markay dadka la taliyaan ee u naseexeeyaan, ciddii qaladkaa deen weyda waa inay tallaabo ka qaadaan. Laakiin qofka naasixa ah ee isagu ummadda la talinaya, taladii markuu caddeeyo, sida ugu waafisan usoo bandhigo, aadaabta ay leedahay, ciddii qaadan weyda Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu nebiga ku yidhi: in calayka ila albalaaq. Rasuul Allow, dushaada waxa saaran inaad dadka gaadhsiiso oo caddayso. Kol haddii adigu xaqii aad caddaysay, xilkaagii waad wadatay. Intaas sagaalkaa arrimood waxaa sii raacaya sideedda arrimood: adducaa'u lilmansuux. Qofkii lala talinayay ee wax loo sheegaya, cidduu doonayaba ha ahaado, in loo duceeyo. Ilaa adigu xaq baad baadi doonaysa, inuu toosnaadaabaa doonin ayaa doonaysa. Hadduu soo yaro taagan yahay, dadaalkaa aad samaysay ducana u raaci oo Ilaahay u bari subxaana wa tacaala: Ilaahayow madaxda hanuuni, Ilaahayow shacabka hanuuni, Ilaahayow ubadka ii hagaaji, Ilaahayow asxaabta ii hagaaji. Kolba ciddaa aad la talinayso waa inaad ducana u raaciso, aanaad habaar u raacin. Sagaalkaasoo aadaabtii qofkii naseexaynaya waxaa sii raaca afar ka mida qofka lala talinayo ama wax loo sheegayo ama loo danaynayo. Aadaabtiisa waxa ugu muhiimsan afar arrimood. Haddii qofkii wax uu ku qaldamay loo sheegay, madax iyo raciyad midku doonaya ha ahaado, laysku daya in la saxo, wax loo caddeeyey, isagana afar arrimood baa la gudban. Ta u horraysaa waxa weeye xusnu listimaac, dhegaysi wanaagsan. Horta haddii si guud loogu sheegay iyo haddii si gaar loogu sheegayba, dhegaysi wanaagsan. Qofkani bicayni alictibaar si wanaagsan waa inuu u dhegaystaa. Ilaahayna wuu ammaanay dadka waxa wanaagsan marka la sheego dhegaysanaya, ama warka intay dhegaystaan kiisa fiican raacaya. Aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta inay yihiin warka la sheegay dhegaystaan, kiisa wanaagsanna way raacaan. Adaabta labaada laga rabo qofkii loo danaynaya waxa weeye qabuulu lxaqi wa cadamu alcinaad, inuu qofkii xaqii markuu arka aqbalaa Oo aanu canaatamin. Canaadka wax kastaaba ha ku kalifaan, canaad waa inaanu xaqa kala hor imanin. Hadduu canaad kala hor yimaadana waa cudurka ay qabaan munaafiqiintu ee Ilaahay uu ku eedeeyey. Fii suurati Albaqara Ilaahay wuxuu ka warramay nin munaafiq oo marka la waaniyo wax loo sheego ka hor iman jiray. Allah wuxuu uhi: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Marka la ydhaa war Ilaahay ka cabso hebelow, war waxaa iska daa, waddada iyo dalba waad kharibaysaa ka daa, akhadathu alcizatu bilithm, ficiltankiisu markaa dembiga inuu sii kordhiyaa buu ku kalifi jiray. Naarta jahannamunbaa u diyaara buu Ilaahay subxaana wa tacaala, gogolla halkaasaa u xun. Asxaabigii qiimaha badnaa ee Cabdullaahi bn Mascuud waxa uu yidhi: kafaa birajuli ihman idaa qiila lahu ittaqi illaaha an yaquula ittaqi binafsik aw calayka binafsik. Dadka qofka dembi waxa ugu filan marka Ilaahay lagu waaniye ee Ilaahay la xusuusiye le war Ilaahay ka cabso, in jawaabtiisu ay noqoto waar adigu taadaa lagu xil saaree naftaada maaree, oo aniga tayda waxba kaama khuseeyaane, adeer taada u tali, inuu taa yidhaahdo intaasaaba dembi ugu filan oo ciddii talada wanaagsan u soo jeedisay uu aqbali waayo. Arrinta saddexaad la gudbane waxa weeye shukru naasix. Qofkaasi markuu talo wanaagsan soo jeediyo, cidda taladaa iska dhex aragta hadday aragto waxa inay ku jirto, waa inay u mahadnaqaan. Laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka uma mahadnaqo, Ilaahay uma mahadnaqo qofkaan dadka u mahadnaqin. Waxyaabaha loogu mahadnaqayana waxaa ka mida talada wanaagsan, inuu idhaahdo waad mahadsan tahay, warkaagaasi macquul buu ahaa, waxba ugamaad jeedina, Ilaahay daraaddii buu ka ahaa, waanaan kugu mahadnaqayaa, waanaan aqbalay. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu waxau idhi: axabu nnaasi ilaya man ahdaa ilaya cayba. Dadka waxaan ugu jecelahay ceebaan leeyahay qofka i caddeeya. Anigu ma eego wuxuu yahay iyo xaaladdiise, waxaan u fahmaa inay tahay xigmad, sidaa daraaddeedna waan ka qaataa buui, ceebtaydaana waan saxaa, waan suubiyaa. Qodobka afraada looga baahan yahay qofkan lala taliyey ama culimo iyo cuquul cid kastaaba warkaa ha soo jeedise wax wanaagsan loo sheegay, waxa weeye cadamu tabriiri albaatili wa labsihi bilxaq, inaanu baatilkiisa iyo xumaantaa uu sameeyey macaanaynin, qiilalu raadinin, isagoo lagaba yaaba marka horeba inuu diidanaa gadaal inaanu suubin oo aanu sallixin oo qiil wanaagsan aanu raadinin oo aanu xaqiiyo baatilkii isku darin. In qofka muslimka ahay xaqiiyo baatilkii uu isku dara isagoo garanayana Ilaahay wuu ku eedeeyey subxaana wa tacaala: walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xaq iyo baatilka ha isku darin, ha isu egeysiinina, way kala cadyihin, idinkoo garanaya xaqa ha qarinina baa Ilaahay uu leeyahay. Waalxaqu axaqu an yuqaal waalxaqu axaqu an yutabac. Xaqii kol haddii la sheegay oo qofkii u muuqday, waanu isaguna idhaahdaa in la raaco iyo in la qaato intaba wuu istaahilaa. Afartaa arrimoodna waxaa looga baahan yahay qofka mansuuxa ah, almansuuxu lahu, ee lala talinayo. Marka haddii labadii dhinacba sidaa ay u dhaqmaan, toosinta iyo talada iyo tilmaanta wanaagsan baa imanaya. Waxaana muhiima runtii in la kala fahmo dadku markay hadlayaan, qof waxaa laga yaabaa in magaciisa la yidhaahdo waa mucaarid, qofna waa muxaafid. Labadaa waxaa u dhexeeya qof munaasix ah. Qofka muxaafidku waa laga yaabaa waxa lagu haysta inuu isagu hayo oo shaygiisaa uu suubiyo oo isaga iyo ciddii taageerayaashiisa ay laga yaabo ay ku eegaan waxa loo yaqaano bicayni ridaa, isha raalli noqoshaha. Qofka mucaaridkuna waxaa laga yaabaa waxa la isku haysta inuu ku eego bicayni sukhti, isha cadhada. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun kamaa ana cayna sukhti tubdi lmasaawiya. Labadoodaasi waa laga yaabaa mid waliba inuu xadgudub sameeyo, laakiin qofka labadaa u dhexeeya waa naasix ee waxa la isku haysta isagu ka madax bannaan ama toosintiisa jecel, munaasix baa la idhaahdaa. Munaasixana isha uu ku eegaya waa bicayni alictibaar, inuu wixii qiimeeyo toosiyana. Marka aadaabtaasaa laynooga baahan yahay inaynu ku dhaqanno, islaamkuna ina farayaa. Xadgudub iyo gaboodfal midna looma baahna, xaquna waa inuu caddaado, aan la diidinna, sida loo fiican ugu fiicanna loo soo bandhigo, lana ogaado dawadii dadka inay tahay sheegidda xaqa laysu sheegayo.
Dabiibkuna markuu dadka daweynayo wuxuu isku dayaa sida ugu quruxda badan inuu qofkaa uga dhaadhiciyo dawada oo u qaadsiiyo. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaaila baailan warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.